بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية. إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذوو النفوس الشيطانية. ورجمت رجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية. واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه. وخرج معه صلى الله عليه وسلم نورا أضاءت له قصور الشام القيصرية. فرآها من بضاح مكة داره ومولاه. وانصدع إيوان كسرى بالمدائن الكسروية. الذي رفع أنوشروان سمكه وسواه. وسقط 14 من شرفاته العلوية. وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعلاه. وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية. لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغاضت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وقم من البلاد العجمية. وجفت تلك الفواكه موجها الثجاج ينابيعها تلك المياه. وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية. لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية. والبلد الذي لا يعبد شجره ولا يختلى خلاه.
ففي عام ولادته صلى الله عليه وسلم وفي شهرها وفي يومها على أقوال العلماء مروية. والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله عن الحرم وحماه. عدل اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم. عطر اللهم قبره الكريم، عطر إلهي أدي وعطي اللهم يا الله الله يو قبره qabriga nabiga ilaahu udgi buy qabrigii alkariimi wanaagsanaa bicarfin udug oo shadiyin aada u daran oo min salaati naxariisi wa ridwaanin raadi ahaansha ah allo ku udgi weli weeyaan. Wadahara waxaa daahiray buri sheekha cinda wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa agteeda waxaa daahiray khawaariqu, waxyaabo badan oo khawaariqulcaado ah, sidii lagu arki jiray khilaafsan, waxyaabahaan la arki jirin. Khawaariqulcaado waxaa la yidhaahdaa sida caadada ah ee wixii la yaqaanay ee la arki jiray wax khilaafsan, saasaa la yidhahdaa. Marka waxyaabo noocaasa oo sida caadiga ahayd oo la arki jiray aada u khilaafsan ayaa dhacay wey. Iyo waqaraa'ibu, waxyaabo qariibyaalo ah ayaguna, waqaraa'ibu aybi qaybiyatin, waqaraa'ibu garaa'ib ayaa dhacday, waxyaabo ayaguna qariib ah. Waka ay umuurun baciidatun baa dhacday can ilfahmi, umuur fahamka ka fog oo hadda gariib ah, wixii la fahmi jiray ee la arki jiray ee la yaqaanay baan ahayn ayaa dhacday wey. Qaraa'ibtaasoo qaybiya, qeyb loo nisbeeyey oo xagga minallaahi un ka ahaaday oo qeyb ah, cilmu qeyb ah ayaa dhacay. Khawaariq caado oo qeybiya dhacday wey. Irhaasan ay ta'siisan, usaldhigid darteeda wey, linubuwatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga nabinimadiisii ta'siis iyo usaldhigid wey, saldhig loo saldhigayo darteeda ayayna waxaas u daahireen. Iyo waa iclaaman ogeysiin oo biannahu ay lmawluuda, kan la dhalay, mukhtaarullahi tacaala, ilaahay kiisa la doortay inuu yahay, wa mujtabaahu, kiisa la doortay inuu yahay. Macnaha habeenkii nabiga uu dhashay calayhi salaatu wassalaam waxyaabo badan oo dabaaldeg ah oo dhalashada nebiga loo dabaaldegahayo calayhi salaatu wasalaam, loo xafladaynayo, soo dhaweyn asaga lagu soo dhaweynayo ah, lagu weyneynayo oo lagu tacdiiminayo ayaa dhacay, oo waxaasoo dhan ah wax khawaariqulcaada, wax la arki jiray baan ahayn, oo haddana qeybiyo oo cilmulgeyb ah ayaa dhacay. Oo caalamka sare iyo caalamu sufla iyo caalamulculwi labadaba laga sameeyey, oy malaa'igta Ilaahay ay u horeeyaan, kuwa ka qeyb qaadanaya ay u horeeyaan, iyo muxuu ahaaye Waxyaabaha dhulka joogo, dhulka ku nool ay ka qayb qaadanayaan wey, nooc kastoo yihiinba yaa dhacay. Wadahara waxaa daahiray cinda wilaadatihi, dhalashada nebiga agteeda, khawaariqu waxyaabo khawaariqulcaada ayaa dhacay, wixii la arki jiray khilaafsan, iyo waqaraa'ibu waxyaabo qariibyaal ah, ayaguna maaragtay fahamka ka fog, wixii maaragtay caadi horey loo yaqiinay aan ahayn, isku macdhowi. Qaraa'ibtaasoo dee qaybiyatin cilmulqeybka loo nisbeeyey, xagga ilaahun ka ahaaday ayaa dhacay. Irhaasan linubuwati, irhaas waxaa la yidhaahdaa waxyaabihii nebi ka dhaca laakiin qabla nubuwatihi, nebinimadiisa ka hor lagu arkaa, khawaariqulcaado oo nebinimada ka hor lagu arkaa irhaasaad la yidhaahdaa. Irhaas markuu nebinimadu haddaba uu qaato, nebi baa tahay la yidhaahda ee loo waxyoodo, wixii ka dambeeyana mucjiza la yidhaahdaa. Qof aan nebi ahayn waxay hada oo mu'min ah saalix ah, wixii ka daahirana karaamaa la yidhaahdaa, wixii faasiq ka daahirana ihaanaa la yidhaahdaa. Qof iska faasiq aad arkaysaa wax oo aada la yaabto inay ka daahiraan, waxaasi waxaa weye ihaanaa la yidhaahdaa. Gaal hadday ka daahiraanna, oo gaalkiiba maanta wax karaamo la moodo yaaba la yimidba wey, karaamo lama yidhaahdaa, istidraaj baa la yidhahdaa. Istidraaj waa lagu sabansamayaa, baadinimada ayaa lagu sii sabansabaya. Marka irhaas waxaa weeye waa ta'siis oo waa loo saldhigaya, waxaa loo saldhigahaya nebinimadii baa loo saldhigaya, aasaaskeeda loo saldhigaya. Marka waxaasaa daahiray weeye irhaasan, saldhigid darteeda weeyaan, linubuwatihi, nebinimadiisa loo saldhigahayo weeye, iyo wacilaaman ogeysiin wey biannahu mawliidka hadda la dhalay mukhtaarullahi tacaala, ilaahay kiisa la doortay inuu yahay, wa mujtabaahu kiisa la doortay inuu yahay, isku mid wey labada. Faziidat waatan waxyaabihii qaar ka miduu sheekha sheegahayaa, irhaasaadkii iyo qaraa'ibtii qaar ka miduu sheegahayaa. Faziidat waaba la ziyaadiyey assamaau samadii xifdan, xifdin iyo xaraasa ayaa loo ziyaadiyey. Jinnigii haddaba xadahayay samciga laga ilaalinayo oo laga waardiyeynayo ayaa loo ziyaadiyey weeyade. Ha, waad ogtahay dee waa markii hore samada intay fuulfuulaan ayagu ay madaxa iska fuulfuulaan ayaa muxuu ahaaye soo dhageysan jireen malaa'igta ka sheekaysanaysa waxyiga Ilaahay iyo waxyaabaha ayaga ka qarsoon. Markaasay la soo laaban jireen ereyga soo maqleenba, markaasaa 99 been ah ayay ku dari jireen, markaasay dadka diin ooga dhigi jireen wixii ayaga ahaa. Awalan Nebi Ciise markuu dhashay, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaam, Nebi Ciise markuu dhashay, waagii hore maogtahay toddobada samaba way soo mari jireen, toddobada samaba way soo mari jireen. Laakiin Nebi Ciise markuu dhashay waxaa laga reebay saddex samadood, saddexda u koreysa waa laga joojiyey ka bilaa shuhubin, wax dambaabura iyo wax xidigoo lagu soo tuura iyadoon jirin yaa saddexda samo u koreyso ayaa laga reebay. Ilaahay baa ka cajisgeliyey inay fuulaan saddexdaas samadood wey. Markuu nebiga la dhalayna calayhi salaatu wassalaam, toddobada intii hartay afaran sooma, afartii samo oo kalena markuu nebiga dhashay waa laga reebay bishuhubi, dambaaburo ayaa looga reebay. Xidigahan dhacayo oo walalacda ku hayo waa dambaaburo oo maaragtay xidigaha kasoo go-eyso, xidig dhan oo soo go-ay maaha, xidigaasoo sidiis iska ah yaa dambaaburo maaragtay dhimbilo yaryar ah ayaa kasoo go-ahaya, taasaa looga reebay markuu nebiga dhashayna. Laakiin way fuulahayeen oo samooyinkay u dhowaanayeen, hore uma geli karina. Markuu nabiga dhashay kadib meelo oo maaragtay samooyinka u dhow ay isu fuulfuulahayaan, meelo u dhow way tegi jireen weeye, samada albaabadeeda u dhow dhow wey. Markaasay weli wax soo xadi jireen, maqalkay soo xadi jireen. Markii nebiga lasoo diray oo rasuul laga dhigay, loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, intiina waa laga reebay, intiina waa laga reebay oo Waka marka tan uu kuleeyahay faziidat isamaau xifdan uu kuleeyahay saas wey. Saddexdaa darajay soo kala martay. Nebi Ciise markuu dhashay saddexdii samee u korreeya laga reebay shayaadiintii. Awal hore moogtahay toddobaduba way isu mari jireen markuu nabiga, laakiin Nebi Ciise markuu dhashay ka reebiddaa laga reebahay saddexda samo oo kore bilaa shuhubin, dambaaburo ma lahayn. Nebiga markuu dhashayna calayhi salaatu wasalaam afartii dambena waa laga reebay iyadoo dambaaburo iyo madaafiic lagu tuurahay. Laakiin weli haddana intay isfuulfuulaan bay samada u dhawaan jireen. Markuu nebiga dhashay haddana u dhawaan jireen, wax unbay soo xadi jireen. Haddana markuu nebiga rasuul noqday ee loo waxyoodayna samadii u dhawaanshaheedaa laga reebay. Saddexdaa darajo waad ogaatay. Marka samada xifdi baa loo siyaadiyey, waa saas way. Warudda waa la radiyey canhaa can isamaa'i, samada xaggeeda almaradatu. Warudda waa laga celiyey canhaa can isamaa'i, samada xaggeeda almaradatu, kuwii madaxa adkaa iyo wadawu nufuusi weeye, nafyaala kuwa u saaxiibka ahaa, nufuustii dee ashaydaaniyati, shaydaanka loo nisbeeyey wey. Wax alle iyo wixii shaydaan ahaa iyo wixii madax adkaa oo dhanna waa laga reebay inay samada u dhawaadaan wey. Waka warudda waa laga celiyey canhaa can isamaa'i almaradatu, kuwii madax adkaabaa horta laga reebay ee madax adkaa shayaadiinta madaxdoodii ahaa iyo wadawu nufuusi oo dhan, macnaha nafyaala wixii u saaxiiba ahaa oo dhan ashaydaaniyati. Meeshan wadu nufuusi maaha, wadawu nufuusi, dhawuu wey, jamac wey. Nafyaala ashaydaaniyat, shaydaan loo shaydaan oo dhan baa laga reebaa loo jeedaa wey. Ilaalin la ilaalinayo wey diintan Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejinayo wey. Shaydaan hadduu intuu samada fulfulo wax soo sheego, wanka diintii uu qasahaya oo dadkiibuu ka khaldaya, soo maa? Waxaas oo dhan baa la joojiyey weeye. Marka waxaa hadda la wadwado oo nimankan kahanada la yidhaahdo ama curaafka la yidhaahdo, waxa faalka samaynaya iyo waxbaan dayaynaa waxale iyo waxa wax fiirfiirinaya oo dhan, waka intuusan Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalanin ka hor wixii shaydaan uu soo dhegeystay oo dhulka la yimid, kadibna 99 oo beena ku daray, wixii ayaga ahaa wey, wixii iyaga ahaa weeyaan. Haddii lacalla ay maaragtay wixii run u noqdaanna, haddee 99-kii beenta ahaa baa Ilaahay dabamariyey xabadkii runta ahaa oo Ilaahay waafajiyey wey. 99 jeer markuu been sheego wax been ka noqdaan ayaa midda laga yaaba in maarata qof Ilaahay diin siiyey, cilmi alawaliina walaakhiriina Ilaahay siiyey, marka adduunya aakhira looga warramahaya, Rabulciise ka warramahaya, haddana dhul xariiqay ka war dhulka cilmi ka raadinaya, waxaasi cilmu shaydaan wey, waxba kama jiraan waxaas. Waxbaa la dayahayaa iyo waxbaa la fiirinayaa iyo waxbaan arki iyo waxaas waxba kama jiraan. Baadidayda xaggay jirtaa? Qofkayga jiran bal ka waran, ma dhimanaa mase wuu noolaana? Kaasi wuu dhimaya lagu leeya, kaasi waa noolaan. Waxaas yaa og? Baadi isaga buu waaye, kan uu weydiinaya isaga buu lamid yahay. Dhinaca jirta muxuu ka ogi ya? Marka mid iska tubaaka cunaya oon macnaba lahayn, oon tukanaynin, ahlu salaad baan ahayn, faali dhow baa leey, faali sameba dhulku xariiqa, asaga laftiisa ahlu khayrba ma dhulku xariiqa dee wuxuu ogyahay male. Kaa soo baxay, kaa soo baxay. Marka waxaasi waa diinta intaan la soo dejinin ka hor waxay shayaadiintu ay samayn jirtay wey. Dad baa weli haddaba wada wixii iga ahaa wada wey, waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan eber wey. Warajamadeedna waa la rajmiyey oo waa la dhagax tuuray. Rujuumu nayiraati weeye, rujuumu nayiraati, nujuum baqaar nujuumu nayiraat kuwa qoraya jira oo xidiga qorahaya wey. Nujuum xidig wey, rujuumna waxaa wey waa rajmintii un la jamciyey wey, wax kale ma ha. Marka waa waxay min idaafati sifati limawsuufiha ay dhahaan oo warajamata way rajmisay Annayiraatu dhee kuwii iftiimahayey, taasoo alrujuumu ay almarjuumu bihaa, ayadaba wax lagu rajminayay kawaakibtii weeye, ayaa rajmisay kulla rajiimin, kulla marjuumin, mid naxariista Ilaahay laga fogeeyey dhammaantii ayay rajmisay. Fii xaali marqaahu, kor noqoshadiisa xaaladeeda wey. Markuu kor noqonay samada fulfulahay yaa muxuu ahaaye sidaa loo galay weeye. Wa rajamad weeye, waa ay rajmisay oo way dhagaxyaysay. Haddaa rujuumu nayraati, iftiinyaalkii rajmintooda, bimacnaa il kawaakib waa lagu wadaa. Rujuumu nayraati wey kuwii nuurka badnaa ee kawaakibta ahaa, waka xidigahoodii ayaa rajmiyey, yay rajmiyeen kulla rajiimin, kulla rajiimin, kulla marjuumin weeye, oo naxariista Ilaahay mid laga fogeeyey dhammaanta shaydaan way mug tahay. Min shaydaan rajiim soomay, rajiim bimacnaa marjuum baa loo wadaa. Naxariista Ilaahay kuwii laga fogeeyey dhammaantii ayay xidigihii yay rajmiyeen fii xaali marqaahu, kor noqoshadiisa xaaladeeda wey, markuu kor noqonay isfulfulahayo. Watadallat, wayna soo dhowaatay, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Shaydaanka waa laga soo baxay sheekadiisa. Nebigu markuu dhashay waxaa soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam al-anjumu, xidigihii baa soo dhowaaday, xidigihii day azuhriyatu, iftiinkii iyo nuurka loo nisbeeyey weeye, nabiga xaggiisa ay usoo dhawaadeen. Watadallat ay qarubat, waxaa usoo dhawaatay ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam alanjumu, xidigihii baa nabiga xaggii usoo dhawaaday oo soo laalaadsaday wey, soo raaracsaday wey. Ha soo dhawaansho de soo raaracsashaa, saasay ugu soo raaracsadeen xidigihii nabiga. Waka xidigihii azuhriyatu iftiinka loo nisbeeyey wey. Wastanaarad, waxaa iftay, binuurihaa, bisababi nuurihaa, xidigahaasi nuurkooda waxaa la ifay wihaadulxarami, xaramka meelihiisa godka ah oo sheebta ah, iyo warubaah meelihiisa sarrayso dhan dhalashada nebiga darteeda isla ifeen weye xidigahaasi. Xidigihii loogu dabaaldegahayay dhalashada nebiga lasoo dhaweeyey ee iftiinka badnaa, xidigahaasi sababtooda waxaa la ifay xaramka, xaramulmaka, meel kasta oo goda iyo meel kasta oo sarreysa wey macnaha. Ha meelaha buuraha oo aada u sarreeya Maka waxay leedahay buuro dhaadheer bay leedahay, aada waaweyn oo waxaas oo kale hadana weliga aada arag bay leedahay, buuro waaweyn bay leedahay dhagaxa. Marka dhulka kalena waa dooxooyin iyo hadee biyo shub wey, meel buuro le waad garanaysaa, biyo mareen iyo dooxooyin iyo waxaas wey. Inkastoo laga qaalib noqday oo dhismo oo laga badiyey. Marka meesha sheebta ahayd oo hoose iyo meesha korba buuraha ahaydba inta waa isla iftiimeen wey, xidigihii soo raaracsaday dartood wey. Saasuu ku leeyahay. Wakharaja, haddana waxaa soo baxay, macahu, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa la soo baxay nuurun, nuur baa soo baxay, nuurkaasoo adaa'at, ay la iftay, lahu, liajlihi, nuurka dartiisa, qusuuru Shaami, Shaam waddanka la yidhaahdo waxaa weye sarihiisu ay la ifeen. Waa kaa qusuurtii day alqaysariyati, Qaysar loo nisbeeyey weeye. Waagaas dowladihii waaweynaa ee jiray waa ka Ruum iyo Faris baa la dhihi jiray, oo super powerka ahaa ee caalamka markaa u fara badnaa ee u awood badnaa, awood Ilaahay baa u sugnaatay. Waxaa la dhihi jiray Ruum iyo Faris, laba dowladood oo waaweyn bay ahaayeen. Marka boqor kasta oo reer Ruum ah, Ruum wadankan hadda Yurubtan iyo meelahana Ruum la yidhaahdaa, wax alle wixii maaragtay boqor oo ayaga hogaaminaya Qaysar baa loola jiray. Qaysarka isaga ah way hadda Qaysariya lagu leeyahay. Farisna wax alle wixii reer Faris ana ayaguna waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaaye, boqoradooda Kisra ayaa la dhihi jiray. Wax alle wixii boqorka Xabashada ana waad ogaatay, boqorka Xabashadana waxaa la jiray Najaashi baa la dhihi jiray. Hadda boqor kasta oo Xabashada iska leedahay Najaashi ayaa la yidhahdaa wey.
Marka tasmiye qadiimo ah oo hore oo istilaaxooda lagu yaqaanay weeyaan, lagu yaqaanay. Oo marka haddii hadda Qaysar lagu yidhahdo, qof magaciisa maaha. Kisra qof magaciisa maaha. Najaashi qof magaciisa maaha wey. Hadda Najaashigan Xabashada lagu sheego waagi nabiga joogay caleyhi salaatu wasalaam ee nabigu rumeeyey, Najaashiga magaci guud waaye moogiyi, magaciisa Ascama la dhihi jiray, Ascama yaa la dhihi jiray. Marka magaca shaksi maaha, waxaas oo dhan waa istilaaxoodii weeye. Ka soco. Marka waxaa soo baxay nabiga la soo baxay nuur oo Shaam, waa ka dhulkan hadda maaragtay Falastiinta lagu xasuuqahayo oo Falastiintu ay degan yihiin ee Baytulqudus uu ku yaalo iyo muxuu ahaaye Lubnaan taas iyo dhulka Suuriya iyo dhulka dhul weyn weeye Shaam laisku yihahda. Ardushaam waa dhul barakaysan weye. Ardo aladii baaraknaa xawlahu Ilaahay uu yiriyo, dhul barakaysan weye. Dhulkaasaa nuuray wey, sarihiis ayaa nuuray wey, sarihii Shaam baa nuuray. Sarahaasna loo nisbeeyey Alqaysariya, boqoradii reer Qaysar loo nisbeeyey weeyaan, boqorada ayaa loo nisbeeyey wey. Marka waxaa la isweydiinayaa nuurka meesha maxaa aadiyey? Nebiga Maku ku dhashay oo ka Yeman baa iftay lama dhihin, Yeman baa u dhaweyde lama dhihin, Ciraaq baa iftay lama dhihin. Waka waxaa la yidhi waxaa iftay Ardushaam. Ardushaam nuurka waxaa lagala doonay baa lagu leeyahay. Ardushaam horta meel barakaysan wey, inkastoo Yeman lafteeda ay barakaysan tahay, laakiin Shaam waxaa ku yaala beytka Ilaahay, Baytulmaqdis ayaa ku yaala. Waa meeshii nabiga Leylat Lisraai walmicraaj mar kale loo dheelmiyey weeye. Waa meeshii Ilaahay rusushiisa oo dhan arwaaxdooda uu nabiga ku tujiyey oo imaam ugu noqday weeye. Waa meeshii nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii samada loo qaadayay meeshii laga kor yeelayna Ardushaamta Baytulmaqdis ay ahayd, halkaasay ahayd. Ambiyada Ilaahay inta ugu badan meeshii laga soo diray haddana ay ku aasan yihiin Shaam wey. Ambiyada Ilaahay, ambiyaa Bani Israa'iil, Ardushaam wey. Meeshaasaa laga soo diraa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qiyaamaha maxsharka halkaasuu ka dhici doonaa. Meesha maaragtay dadka lagu xisaabinaya qiyaamahana Baytulmaqdis meelaan ka fogeyn buu ka dhici doonaa baa layidhi. Intaasoo fadiilo ah mar hadday isku darsatay nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waka halkaasaa la qabadsiiyey wey, halkaasaa la qabadsiiyey wey. Ka soco. Wakharaja waxaa soo baxay macahu nabiga maciise nuur, nuur baa soo baxay wey. Nuurkaasoo adaa'ad ay la iftay lahu liajlihi asaga dartii qusuuru Shaami, Shaam saraheedii ay la ifeen weeye. Qusuurtii day asha Alqaysariya, Qaysar loo nisbeeyey wey, Qaysar boqorkoodii, boqor kasta wey, wixii ay dhiseen wey. Fara'aa deedna waxaa arkay haa waka qusuurtii Shaam ku taalay waxaa arkay man qof baa arkay wey, mankaasoo bidaaxi Maka, Maka waadiyaalkeedii daaruhu daartiisu ay tahay iyo wamaqnaahu ay makaanu iqaamatihi, meesha ku nagaanayaba halka ay tahay. Daar iyo maqnaa waa isku macnuun. Marka qof ay daartiisu halkaa tahay, wa maqnaahu makaanu iqaamatihi, meeshuu ku nagaada ee deganaan halkaas ay tahay ayaa arkay wey. Dadkii Maka deganaa oo daarihiisu iyo makaan nagaadihoodiiba halkaas ah Maka deganaa ayaa waxay arkeen sariir Shaam bay arkeen wey, kashfiga looga qaaday wey, halkaasay ka arkeen. Nabiga hooyadiina way aragtay wey. Fara'aa waxaa arkay haa qusuuru Shaam waxaa arkay wey man duul ba arkay, mankaasoo bidaaxi Maka. Bidaaxa waxaa wey meelaha biyo mareenka oo dooxooyinka wey, waadiyaalka wey. Bidaaxi Maka, Maka waadiyaalkeedii dadkii deganaa wey. Maka de meel buura ee meel waadi ah wey. Buuraheedaa waxay yihiin taaka taaka wey, inkastoo ay la xarbinayaan, oy jebinayaan, oy qarxinayaan, oy meeshay buurta daar ka dhisahayaan, meeshay kari waayeenna qaar buurta qaar baa la jeexaya, dhinac inta laga jeexo yaa dhinaci isaga ahaa waxaa lagu leeyahay guriga inta lagu dhisahayo waxaa ka badan daar buurtan jebinteeda ka qarash badan. Jebinteeda wax la kala aan ahayn, dhagax bir aada moodi oo haddee kor aad u fiirinaysa Cirka agtiisa yaa la jebinaya, waa la qarxin, waa la qarxin, waa la jebin. Marka saas loo simo bas, derbiga isaga ahaa ama marka bulkeeti lagu qaban iyo shamiidi lagu qaban, isaga oo derbiga dhinac kale unbaa laga dhisi, daarta dhinac kale unbaa laga dhisi, biyihii dhagaxa kusoo hooray unbaa guriga laga wareejiyay bas. Buurtii dheereed baaba derbi u ah, biyaha sida looga wareejin lahaa unbaa lagu talagelay bas. Dhul waxaa weeye buur un ay ciriiriyeen wey. Dhibka haysta buura ugu badan ahlu Maka. Qaar badan dhulkay ku dareen, dhulkay ku dareen, masaajidkay weyneeyeen, way ku dareen, way ku dareen, way ku dareen, way ku dareen. Waad ogaatay weeyaan. Manba arkay faraaha wey qusuuru Shaam, waxaa arkay manba arkay bidaaxi Maka, Maka waadiyaalkeedii, daaruhu daartiisu ay tahay, wa maqnaahu ay makaanu iqaamatihi, nagaadigiisa maqaamkiisii uu Maka yahay ayaa arkay qusuuru Shaami wey. Wasadac waxyaabihii dhacay khawaariqulcaadaadka hadda sheekha uu lahaa oo qaraabi qaybiya uu lahaa ayuu tirinayaa. Wansadaca waxaa dildilaacay iiwaanu Kisra, boqorkii asna Kisra ahaa. Kisra asagoo ugu hadee Faris, boqorada Faris baa mid walba Kisra la yidhaahdaa. Xagga Qaysar xaggeeda baa laga soo wareegay iyo Rome, Faris baa loo wareegay haddana. Wansadaca waxaa dilaacay iiwaanu, iiwaan waa xafiis, iiwaanu Kisra, Kisra boqorka Farisiyiinta waxaa weeye xafiisyaalkoodii baa dildilaacay. Waka iiwaankaasoo ku yaalay bilmadaa'ini, magaalada Madaa'in la yidhaahda ku taalay weeye. Waka Madaa'in diday alkisrawiya, boqorada Kisra ah loo nisbeeyey wey, alkisrawiya boqoradii Kisra ah loo nisbeeyey weeyaan. Marka kuwan dambe hadda Kisraawiyiinta xafiisyadooda dildilaacay, ayagaaba ayaga laftooda khawaariqulcaada aha, say u dhiseen wey. Wax la yaab leh ay ahayd weeye. 100 dhudhun, 100 dhudhun xafiis kor u jira, jurmigiisana sidaa oo kale uu yahay. Wa huwa min cajaa'ib dunya buu ku leeyahay, min acaajib dunya, adduunyada waxa ooga yaab badan bay kamid ahayd. Wax hadda inuu jawaba hawo looga qabayba ma ahayn. Marka meeshan iyo meel aan dhaweyn ayaa muxuu ahaaye derbiga jurmigiisa la ekaysiinaya, korna 100 dhudhun baa la gaarsiinaya, isagoo dabaqyo ah ayaa la gaarsiinaya. Markaasaa wax hatii hataa wax kasta ku dhacaan amuu dilaaca lalahaa ma ahayn. Marka awood Ilaahay unbaa timidoo dildilaacisay wey markuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka dhala dildilaacidda weliba dibdam aan u kabanaynin. Markii la kabo oo hala hagaajin lahado, dhac afkun buu kala qaaday. Hala hagaajiyo marka injineerada dul isugu keeno, dhag afkun buu kala qaaday weeyaan. Waad ogaatay. Wansadaca waxaa dildilaacay iiwaanu Kisra, boqorka Kisra ahaayo reer Faris, xafiiskiisii baa dildilaacay bilmadaa'ini, Madaa'in magaalo wey, meesha Madaa'in la yidhaahda ku yaalay weeye. Madaa'inka dee alkisrawiya, tii reer Kisra loo nisbey wey. Alladii iiwaankaasoo xafiiskaasoo rafaca uu kor yeelay Anusharwaan, ninka Anusharwaan la yidhaahdo uu kor yeelay weeye, samkahu dheerarkiisa, wasawaahu uu simay weeye. Injineerka dhisay xafiiskaasi Anusharwaan la dhihi jiray weye, oo ree maaragtay Faris ahaa. Waxaan rabaa aha ree Faris ahaa ayaa la dhihi jiray Anusharwaan. Marka alladii xafiiskaasoo iiwaankaasoo rafaca uu kor yeelay Anusharwaana, ninka Anusharwaan la yidhaahdo, ismu lmuhandis wey, ninka muhandiska ahaa oo injineerka ahaa magaciisa weeyaan. Wasawaahu uu simay weeye. Wasaqada waxaa soo dhacay 14, 14 oo min shurafaatihi dabaqyadiisii ayaa soo dhacay alculuwiyati ee sarreeyey weeye. 14 dabaq, 20 iyo dhowr dabaq buu ahaa guriga xafiiskaasi oo kore.
14-ka ugu sarreysay ayaa soo duntay wey markuu nabiga dhashay caleyhi salaatu wassalaam. Dhulka yimaadeen wey meeshay ku tabakturahayeen, waka ay ku damaashaadi jireen, meelihii ugu quruxda badneed oo ugu waaweyneed, ilaa 22 dabaq buu ahaa baa, 22 dabaq buu ahaa. Markaasaa waxaa soo dumay waka 14-ka ugu sarreeya soo duntay wey, inta mucdamkiisa soo duntay wey. Waka wasaqada waxaa soo dhacay 14, 14 baa soo dhacay oo min shurafaatihi dabaqyadiisii kamida alculuwati ee sarreeyey. Waka waxyaabihii khawaariqu waqaraa'ibu qeybiya lagu lahaa ayaa la tirinhayaa. Wa kusira waxaa jajabay mulku Kisra, boqorkii Kisra ahaa boqortooyadiisii baa jajabtay wey. Qoladii Farisiyiinta maartay, reer Faris boqorkooda waa ka mulkigiisii iyo boqortooyadiisii way burburtay marka nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Lihawli maa shay dartii bayna u burburtay, lihawli maa shay shidadii dhashay, hawlku waa shido, lihawli maa shay shidadii ayay u burburtay, maa wa asaabahu asiibay weeye, marka mulkigaasi asiibay weeye, wacaraahu ee una yimid wey, wacaraahu ay ataahu u yimid wey. Arrimaha u timid, arrimaha yimid ee boqortooyadaasi u timid, waka shidadeeda, shidadaasi unbaa waxa wey awoodda ilaahiyada wey, awoodda Ilaahay waka ayaa burburisay oo u timid weeye. Ayuha almaqruuru bidunya yaa la yidhaha, ayuha almaqruuru bidunya, kan adduunyada lagu kadiyeyow, ictabir ku cibro qaado, bidaari Kisra, Kisra daartiisa ku cibro qaado. Waka fahuwa muctabar waraa, waka makhluuqaadka mid ay ku cibro qaataan weeye. Makhluuqaadka mid ay cibro ugu sugan tahay weeye. Daartii sidaa loo dhisay waka wax taabtay iyadoon jirin iyo iska burburtay, iyo iska burburtay weeye. Oo kusira waxaa la jejebiyey mulku Kisra, Kisra boqorkii ahaa boqortooyadiisa baa la jejebiyey. Lihawli maa, lishidati maa, shay shidadiisa unbaa loo jejebiyey, maagu asaabahu asiibay weeye. Kisrahaasi iyo daarihiisiiba asiibay weeye, boqortooyadiisiiba asiibay weye, wacalaahu asaga u yimid weeyaan. Waxaa lagu yidhi haddana waa khamidad, waxaa kamid ah khawaariqdii iyo qaraa'ibtii, waxaa kamid ah khamidad waxaa baktiday anniiraanu, naarihii ee ayaa baktiyey weeye. Naarihii dee almacbuudatu la caabudahayay weeye, bilmamaaliki boqortooyayaalkii lagu caabudahayay, alfarisiyati Faris loo nisbeeyey weeye. Maxaa burburiyey? Maxaa damiyey? Liduluuci badrihi, nabiga dayaxiisa 14aadka ahaa dhalashadiisa darteed weeye, badrigii almuniiri ee ifahayay weeye, iyo wa ishraaqi muxayaahu, wakaa nabiga wejigiisa, wejiga iftiinkiisii ayaa burburi, ayaa damiyey wey dabka isaga. Hadda nimankan reer Faris niman iska maaragtay dabcaabud ah oo majuusiyiin ah ayay ahaayeen, majuusiyiin bay ahaayeen, wax diina ma lahayn. Marka dabkii ay weligoodba caabudi jireen intaasoo kun oo sana ay caabudahayeen, oo ninkii muraad leb maaragtay qoryo u keenaya, yaa ilmo raba, ninkii ilmo rababa meeshaas unbuu dab geynaya, qoryo geynaya, wuu sii shidahayaa un. Kii maal rababa intaas oo muxuu ahaay qoryo keen baa wuu ku darayaa. Kii caafimaad rababa, kii guur rababa, dab saasun loo shidaya wey, ilaah laga dhiganayo la caabudahayo wey. Kuwii ayaga ahaa dabkii ay caabudi jireen, dee qolo walba waad garanaysaa. Marka niiraan jamcu naarin wey, jamcu naarin niiraan lagu jamcinayo wey. Maxaa jamciyey? Haddee qolo walba meesha ay dab ku leedahay, magaalo walba god weyn baa u qodan oo webi oo kaletaa way qodanayaan weyn, dabka ma damahaya, intaasoo kuna sano ma damahaya. Nin dan lamiyaa la waaye wadanka, nin dan lamiyaa la waaye. Oka intaan salaad tukanayno, intaan soomayno, Inta sadaqa lala baxaayo, inta Ilaahay la baryahayo, ayaga wax kale maaha, dabkaa unbaa la shiday. Qolada khasaarada ku dhacda fiir, dabkaa unbaa la shiday. Ha, marka dab maarata iska holcahayo 24-ka saac hawda ku hayo wey. Nebiga habeenkii u dhashay dabka saa dami, wuu damay wey. Macnaha waxay tusaale u tahay baatil inuusan socon doonin, awood Ilaahay ay timid, nuurkii xaqa ahaa uu yimid ayay tusaale u tahay wey. Macnaha baatilna saas u damay wey, awood Ilaahay wey. Ka soco. Wakhamidad waxaa dantay oo baktiday anniiraanu, naar yaalo, naar yaalo, dabyaala damay, almacbuudatu la caabudahay, bilmamaaliki boqortooyadii alfarisiyati, Faris loo nisbay lagu caabudahay. Maxay u dantay? Liduluuci badrihi, Badri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dayaxii 14aadkiisa ahaa dhalashadiisa weeye, dayaxii almuniiri ifahayay weeye, iyo wa ishraaqi muxayaa, muxayaa weji wey, wejigii nabiga nuurkiisii ayay la dameen wey. Waqaadat haddana waxaa burqat, waqaadat waxaa gudhay weeye buxayratu sawa. Qaadad waa gurid weeye. Waxaa naaburayna way dhihi jireen. Naaburid ma la yaqaan? Ceelkii wuu naaburay ma la yaqaan? Ceelkii wuu guray un weye. Ceelka mugtahay biisa wax soo maaxanaya wey, dhulka hoose kasoo maaxanayaan. Markii maaxdaasi laga waayo, ceelkii waa naaburay baa le, ama wuu guray, wuu galloobay, waka wuu galloobay. Intaasoo dhan baa isku macnaa wey. Marka ceel asna weligii ceel maaha kane, kane waa meel kale weeye. Fiiri, Badyari meel la dhihi jiray oo laag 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 oo kale tahay. Laag waa la yaqaana umalayna, laag weyn oo biyuhu ay fadhiistaan oo weyneed, iyadana way gurtay weeye. Hadda Kenyada laagaha waa lagu yaqaanaa, meel un buuro iska dhexdooda aad waxaad arkaysaa un waxaad bad aada moodid umaad ku arkaysaa, bad aada moodid. Adoomaha lagu kalluumaysanayo markaad aragto aada yaabayso, aan weligood guraynin yaad arkaysaa. Buuro saa u wareegsan oo biyaha soo shubahaya wey. Taasna biyaha way soo shubi, taas way soo shubi, marka roobka imaado soo shubi. Marka dhexdan carri Ilaahay waa bad, bad wey, geesta kale ma arkaysid, bad wey lagu kalluumaysanayo oo sidii badda oo kaleeto looga faa'iidaysanayo wey. Marka tusaas oo kaleeta ahayd oo Badyarey la dhihi jiray, Badyarey la dhihi jiray, waka ayaa iyadana waxaa weye gurtay wey alaa xaal. Wafaadat waxaa weye fiiri, waqaadat, waqaadat waxaa gudhay oo gurtay buxayratu Saawata, meesha Saawo la yidhaahda badyaraydeeda, badyarey baxar oo buxayra lagu tasqiiriyey, tasqiir wey ogow. Marka meesha Saawo la Saawo magaalada magaceeda wey, meel magaceeda wey, Saawo badyaraydeeda ayaa gurtay weeye. Wa kaanad marka waxayna ahaatay saawadaasi iyo badyarayda waa iswataane, waxay ahaatay buxayradaasi bayna Hamadaana, meel Hamadaana la yidhaahdo magaalo weeye, iyo wa Qumma, meel Qumma la yidhaahdo iyay udhaxaysaa wey. Meeshay ku taallaa lagu sheegayaa. Ha, labada magaalo oo ma aragtay, midna la yidhaahdo Qumma la yidhaahdo, midna Hamadaan la yidhaahdo, ayay udhexaysaa buxeyradaasi weeyaan. Oo min albilaadi magaalooyinkiina kamid ah alcajamiyati, cajamiga loo nisbeeyey, Carab dalkeeda maaha, cajami wey. Marka buxayrada iyadana waa la caabudi jiray, meel oo laag ah oo maaragtay biyo ay fadhiyaan oo la caabuday ahayd. Dadkan mogtahay waxaa laga galay wixii yara weynba meeshan maxay la weyn tahay, biyaha la guri la Ilaah wey unbaa la soo dhigtay, Ilaah wey bal hala caabudo meesha biyaha oo barwaaqada iska fadhido, waka qoraxda iftiinkeeda iyo waxaas maaragtay, waka soo wax wanaagsan maaha, Ilaah wey bal qoraxdan caabudno. Waka kuwa lo-da iska jeclaanayaan, waka lo-da Hindiga oo kaleeto, lo wax fiican wey, bal aan caabudna hadee. Waka sameynka waad maqlayseen, dad loo dhamaynaya lo ay gowraceen loo dhamaynaya, ha ilaahyaalkii bay gowraceen baa laleeyahay. Haddayba taagan tahay saacaddan Idaacadaha kule waad ka maqlaysaa dad lo gowracay, muslimiin oo lo gowracay cunaya oo loo laynayo weeyaan, say lo u gowracdeen sida weeye dhawaka. Wajafat id kafa waakifu mawjiha thajaaji yanaabiica haatika almiyaah. Waxyaabaha khawaariqulcaadadoo dhacay waxaa ka mid ah wajafat inay angegtay weeye. Wajafat waxaa angegay weeye yanaabiicu haatika almiyaah. Fiiri, wajafat waxaa angegtay yanaabiicu haatiika taas de almiyaahu biyaha ah oo hadda buxayrada hadda la sheegayay biyaheedii baa angegay weeye. Id waqti bay angegeen kafa ay imtanaca uu reebtoonaaday uuba istaagay weeye waakifu mawjiha hirkeedii isbaraanbarahayay waka daroorinkiisa daroorinkii uu istaagay weeye. Waka mawjkii hirkii athajaaji ee faraha badnaa wey, athajaaji faraha badnaa wey. Marka alfaadan fiiri, kafa bimacnaa imtanaca weeye. Waakif maxaa la yidhahdaa? Waakif waxaa la yidhahdaa hadda guriga aan ku jirno hadduu roob soo daayo, Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Guriga hadduu roob soo daayo waa soo daroorrimiyey soo ma? Daroorinkaasi wey, waka daroorinkaasi weeyaan. Mawjina te mawj waa la yaqaanaa, waa hirka isbaraanbarahayo oo badda marka tagto oo kaleeto iyo hir kacayso markin biyaha xoogooda darteed maaragtay kacayaa mawj la yidhaahdaa. Athajaajna waxaa weye bimacna alkathiiri wey, wax fara badan wey, ha wax fara badan weeye de. Marka aha wajafat waxaa angegtay weeye yanaabiicu. Yanaabiicna waxaa weeye alcuyuun lmunfajira, ilaha burqanhaya yaa yanaabiic la yidhahdaa. Waka ficil hamoodin, yanaabiic waa isim, faacilkii wey. Wajafat faacilkeeda wey. Wajafat waxaa angegtay yanaabiicu haatiika taadaas almiyaahu ee biyaha buxayra biyaheediibaa angegay. Id waqti bay angegeen kafa imtanaca uu istaagay uu reebtoonaaday waakifu mawjiha hirkeedii daroorinkiisa uu istaagay weeyaan, hirkii day afajaaji ee faraha badnaa biyaha qulqulkoodii baa istaagay. Warka marka dambena dee dhibic iyadoo daroorin ah guri soo daroorimiyo xataa waa laga waayo wey. Macnaha waxa oo daroorinka looga cabiraya saas wey. Meeshii badyaray ahayd xataa wax guri soo daroorimay aad moodayso tiftiftifa waa laga waayo. Wafaada haddana waxaa qulqulay oo burqaday waadii samaawata. Samaawaha isla meesha wey, buxayratu saawata, saawata soo taas mahayn, tanna samaawata wey. Waa meel kale wey, meel kale wey. Wafaada waxaa qulqulay oo burqaday waadi samaawata, meel samaawo la yidhaahdo waadigeedii baa ayaa burqaday. Wahiya samaawaduna mafaazatun meel bahgooye ah oo biyo loo aqoon ayay tahay weeye, oo weliba fii falaatin oo meel biyo la-aan oo mana ah ayaa falaad la yidhaahdaa, iyo bariyatin meel beri ahoo iska duur cidlo ah, meel waadi ah oo weligeed biyo lagu arkin, weligeedan biyo lagu arkinna way burqatay. Kuwii baatilka ahaa oo la caabudi jiray way gureen. Meel kalena ayadoo biyo la-aan ah, biyo baan lagu aqooninna, biyihii baa soo burqaday wey macnaha. Meesha waa meel kale. Wafaada waxaa burqaday waadi samaawata, samaawo waadigeedii baa burqaday. Wahiya samaawadaasina ee mafaazatun meel bahgooya cidlo ah ayay tahay ay ku taallaa, weliba bahgooyadaasoo fii falaatin meel falaad ah. Falaad waxaa la yidhahdaa banaanka biyo la-aanta ah, biyo baan lahayn ayay ku taallaa weye. Oo bariyatin bari ah banaan. Lam yakun ma ahayn samaawadaasi bihaa samaawada kuma sugnayn qablu qabla dalika alwaqti, nabiga dhalashadiisa ka hor, maa un biyo kuma sugnayn. Maa-aasoo yandacu qooyo weeye allahaa daqlada bahasha la yidhaahdo lidamaani mid oo munxaaruusan ahna u sugnaatay wey. Marka iyadaa nabigu dhalanaya ka hor oo biyahan ay burqanayaan ka hor, wax biyo aho qof daqladiisa qoya ma lahayn wey. Biyaha markii la cabayo de daqladan bay sii maraan qoyaa sooma? Baasha daqlada la yidhahdo waa la yaqaana malayna. Waka wax biyo aho Qofka dhuuntiisaba gooyo, allaha waa daqlada waka. Marka daqlada bani aadamka gooyoba ma lahayn. Markuu nabiga dhashayna way boqotay, ma istaagin hadda kadibna. Lam yakun ma ahaanin wey samaawadaasi, bihaa samaawada kuma sugnayn, qablu qabla dalika ay qabla wilaadati nabiyi, nabiga dhalashadiisa ka hor, maa-un maa-in buu qorayaa, maa-in khalad wey, maa-un biyo ma ahaanin weeye, biyahaasoo yanqacu qooyo weeye, wakaalahaa daqlada qooyo weeye, lidamaani qof ooman xaalay usugnaatay daqladaasi wey. Wa kaana wuxuu ahaa mawliduhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga makaanu dhalashadiisa, mawlidka hadda makaan baa loo jeeda. Wa kaana wuxuu ahaa mawliduhu makaanu dhalashadiisa nabiga sala allahu calayhi wasalama bilmawdici, mawdicii buu ahaa, meeshii buu ahaa, meeshaasoo almacruufi ee la yaqiinay weeyaan. Saasuu ku leeyahay, meeshii la yaqiinay buu ku dhashay nebiga. Bilciraasi weeye, bilciraasi ay bilbaqaaci weeye, banaankii almakiya maka loo nisbeeyey ayuu ku dhashay weye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciraas waxaa weye meesha iska banaan ee kolley hadda way banaan tahay, meel banaan oo ka masjidka aan ka dheereen weeye, halkaasuu ku dhashay weye. Bilciraasi bilbaqaaci waa ka banaamihii waka almakiyati loo nisbeeyey ah, goobo Maka ka tirsan ah weeyaan. Meelaha weliba laisugu yimaado oo fagaarooyinka ah, fagaara meelaha laisugu yimaado, dadka ay isugu yimaadaan oo ka meelahaasaa ciraas la yidhaahdaa wey, fagaarooyinka waad iska dhigi kartaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa mawliduhu nabiga makaanu dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalama bilmawdici, meeshii mawdicii bay ahaatay weeye, meeshii almacruufi la yaqaanay weeye, bilciraasi almakiya loo yaqaanay wey, bilciraasi almakiya wey, waka fagaarooyinkii almakiyati maka loo nisbeeyey weeyaan. Walbaladi wa fi lbaladi, beledkii buu ku dhashay nabiga, alladii beledkaasoo laa yucdadu aan la goynin shajaruhu geedkiisa aan la goynin, walaa yukhtalaa aan la goynaynin khalaahu nabaadkiisa iyo wax qashankana aan laga goynin weeyaan. Haramku maka soomaade geedka weynna lama gooyo, nabaadkana lama gooyo, qashan hataa lama gooyo, inuu angega mooye. Wixii angega waa la ogolyahay, laakiin waxa qoyan lama goyn karo wey. Wax angega lama, wax qoyan lama gooyo, wax qoyan lama gooyo wey, ilaa geed ik la yidhaahdo nabiga adeerkii Cabaas idkhir, geed idkhir la yidhaahda mooye, kaas mooye wax kale lama goyn karo wey. Waqtulifa weeye, waxaa la isku khilaafay fii caami wilaadatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dhalashadiisa sanadkeeda waa la isku khilaafay, sanadkee buu dhashay waa la isku khilaafay. Wa fii shahrihaa, bisha uu nabiga dhashay waa la isku khilaafay. Wa fii yowmihaa, yoomkeedana waa la isku khilaafay. Calaa aqwaalin, aqwaal fara badan ayaa la isku khilaafay, aqwaashaasoo lilculamaa'i xaalay u sugnaatay weeye, waka aqwaashaasoo marwiyatin la wariyey wey, dadka ahlu siyarka iyo culimada waka laga warinayo. Waqtulifa waa la isku khilaafay fii caami wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa sanadkeedii baa la isku khilaafay. Wa fii shahrihaa, dhalashadaasi bisheedi waa la isku khilaafay. Wa fii yowmihaa, yoomkeedi waa la isku khilaafay. Calaa aqwaali, aqwaal fara badan baa la isku khilaafay, lilculamaa'i xaal aqwaasha ay u sugnaatay wey, aqwaasha oo marwiyatin la warinayo. Waraajixu, laakiin sida rajaxan isku soo uruuri aqwaasha o dhan, annahaa wilaadada nebiga waxay ahayd qubayla fajri yowmi lithnayn, maalin ithniin ah fajirkeeda, fajirkaasi hor yarowgiis wey, yaro hortiis. Qubayla waa la tasqiirinaya, waxaa loo tasqiirinayaa fajirka dhalashadiisa mar u dhow bay ahayd, ilaa fajirka hortiisa hadii laiska yidhahdo waqti dheer iska noqon kartaa, ka hortiisa looma daynin. Qubayla weye, fajirka dhalashadiisa hor yarowdeeda u dhow waa loo jeeda, salaada ay soo dhowdahay wey. Maxaa yeelay nebiga nuur dhalanayo wey calayhi salaatu wassalaam, waka iyo farxad iyo guul weyn wey. Salaada subaxna waxaa loogu dhaweeya lagu leeyahay salaada subaxna Haddana nuur asna soo dhalan haya wey, nuur salaadu nuur soo dhalan haya weeyaan, oo mugdigii habeenkii iyo dhibaatadiisii iyo habeenka mugtahay waataan laisla wada gabanaya, dugaag iyo tuug iyo waxaan khayr qabin mooye, habeen waan wala wada gabadaa, mugdigiisii shartiisaa badan. Waka markuu waaga dhag dhaho, shimbiruhu way qaylinayaan, diiqu waa yeerahaya, waxaas waa farxad. Maalintii baa dhalanaysa, risqi baa la dooranaya, waa la kala yaacahaya, waa la kala yaacaya. Laakiin wixii ahlu shar ah unbaa habeenkii wareegta, dugaag iyo tuug iyo masas iyo waxaan khayr qabin unbaa habeenkii wareegta weye. Waka ilaa ninkii dee shaqaba Alla oga dhigay oo waardiye waardiye oo kaleeta ah, asaga laguma xumeynay kaas xumaan ma qabo wey, waa shaqadiisi wey, shaqadiisii wey kaas. Marka nabigana nuur weeyo, waka asna maalintii markay bilaabanaysay horteeda ayuu asna soo baxay wey. Ha weeyaan, nuurkiisana ka weyn nuurka salaada ka weyn, walidaa baa looga horumariyey weeyaan, isagaa horeyso marta. Waa kaade waraajixu, sida haddaba raajixa waxaa weeye annaha wilaadada nebiga qubayla fajri yowmi lithnayni, maalin ithniin ah, maalintaasi fajirkeeda, fajirka horyarowgiisu ahaa weeye. Maalintaasoo day thaaniya cashara rabiici alawali shahri inay gelin jiray baan umalay mutunta shahri ma otaa thaaniya cashara shahri rabiici alawali ma otaa ya ani shahri buu iga goynaya. Marka bisha rabiicul awal la yidhaahdo, bisha dee mawliidka la baxday weeye, 12-keedana ah wey. Salaada horteeda oo subaxaasna ay tahay 12aad, saasuu ku leeyahay. Mawliidka bisha mawliid ee rabiicul awal ay 12 tahay, halkaasay ahayd sida rajaxan weeye. Isniin bay ku beegantay nebiga shu-uuntiisa inta badanna isniin bay ku beegmi jirtay weeye. Dhalashadiisu arkaynaa isniin wey, saalkan soo martay ithniin weeye. Wafaadkiisana sidaan buu ahaa. Guursigiisa iyo hawlihiisa iyo nebiga hawlihiisa inta badan ithniin bay ku soconayeen. Waka oo haddana min caamilfiili, maroodiga sanadkiisa ah. Sanad waxaa jiray caamulfiil la yidhaah oo qolo xabasho ah oo nasaar ah ay ku duuleen Kacbada. Kacbada ay ku duuleen, waan duminaynaa bay dhaheen. Marka gaadiidku ay markaa ku duulahayaana maroodi buu ahaa, maroodi bay wateen, may saarnaayeen. Kacbada inay ku dumiyaan bay rabeen. Marka maroodiga baaba diiday inuu Kacbada xaggeeda u dhaqaaqo wey. Markii lagu soo dhawaadayba wuu diiday, hala celisoma wuu soconayaa, Kacbada xaggeeda haloo dhaqaaqo wuu diiday wey. Markii dambe farasala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiin fajcalahum kacasfin maakuli baa laga dhigay. Shimbiro oo dhagxaan wataan, dhagxaantaasoo naarta jahanamo lagu soo karkariyey wataan baa lagu soo diray wey. Dhag maroodiga hal dhagax yar hadduu ku dhacaa waaba dhintayba, kii watay dhagax unbaa lala sii daynaya. Dhagaxna waa naar, naar wey, mo dhagax caadi maaha wey. Shimbirahaasaa lagu halaagay wey caamulfiil. Marka sanadka asaga ay maroodigu maaragtay Kacbada diiday, sanadku nabiga dhashay wey caleyhi salaatu wasalaam. Arrintan waxay mucjizo u tahay dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Iraasaadka hadda aan soo maraynay ta'siiska ahaa oo aas-aaska ahaa waka ayay ka mid tahay weeye. Ilaa 50 iyo adiga maaragtay 51 habeen meelahaas ayay dhalashada nebiga ka horreysay. Waxaan 2 bilood dameen ayay dhalashada nebiga ka horreysay. Marka maroodiga Kacbada uu diidahay wey. Marka dhalashada nebiga caamulfil baa la dhihi jiray wey. Nebi Maxamed baaba sanadka dhalan rabee, waaga goormee Kacbada la burburin? Suuragal maaha dheh. Oo min caamilfiili, maroodiga sanadkiisii aweeye, alladii caamulfiilkaasoo sadahu llahu ay manacahu llahu, Ilaahay uu ka reebay maroodiga way. Hud waxa ku celinaysa maroodiga. Sada allahu, Ilaahay uu ka reebay, hu maroodigii, can ilxarami, xaramkii uu ka reebay, waxamaahu ay xafidahu, uu ka xifdiyey weeyaan. Min caami lfiili bayna ka ahaatay dhalashada nebiga maroodiga sanadkiisa, alladii caamkaasoo sada allaahu ay manaca allaahu, Ilaahay uu ka reebay, hu maroodigii, can ilxarami, xaramkii buu ka reebay, ma gelin xaramkii, waxamaahu, Ilaahay uu ka xifdiyey wey. Allahu aclam.